Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan ku talagalay inaan kugu tuso qaabka mataqaanaa applicationada ee ku muhiimka ah oo inta ugu badan aad isticmaashid aa u saarsan lahaa timeline-ka. Timeline-ku waa maxay? Timeline-kuna waxa weeye waa inta hoose oo ay applicationadu ku taxan yihiin weeye. Sababtoo ah dee haddii applicationka u baahan tahay hadda applicationada mataqaanaa sida maalinlaha u isticmaalo kuwaana ka mid ah, yacni kuwaana waa soo dhaweysaday. Marka adna waxaa ku tusayaa waxaan waa howl fududeyn intii mataqaana applicationka maalinlaha inta badan aad isticmaashid aad ka raadin lahaa computerka. Halkan dhow way kusoo fulayaa. Marka computerka saa usoo kicisina hore ayaa ka dhufanaysaa, marka hore kugu soo kacayaa. Marka waa howl fududeyn. Marka waxaa ku tusayaa qaabkii mataqaanaa applicationadan aan u saarsaday qaybtan. Marka horta applicationada waxaa laga helaa inta badan, waxaa laga helaa start buttonka. Hadda kaba soo qaad applicationada Adobe-yaasha ugu jira. Marka hadda waxaan rabaa Photoshopka rabaa inaan wax keensado rabaa meeshaan. Photoshopka rabaa. Hadda Photoshop miyaa ku jira? Waa maya. Photoshopka waxaan rabaa inaan kusoo diro, kuwan kusoo diro rabaa. Marka waxaa ku dhufanaya start buttonka tegayaa, kadib halka applicationada kasoo baxaya. Marka waxaa ku dhufanaya Photoshop korkeeda, kadibna waxaa leeyahay right click. Waxaa ku dhufanayaa applicationka korkiisa. Marka soo imaado anigo aan click ku siin saa, marka kaliya imaado waxaa dhahayaa right click waa dhahayaa. Kadib halkaa maxaa kasoo baxay? Unpin to start. Taa lama rabo. Meesha ay ku qoran tahay more, kadibna more marka taabtid, kadibna pin to taskbar. Marka halkan hoose wixii ka dhaca waa arkanaa. Marka halkaas ujeedo, marka Photoshop baa soo fulay. Marka xeeladan waa xeelad aad iyo aad u muhiim ah oo howl fududeyn ah, oo waxaa lagu talagalaa mataqaana qofku application uu si maalinlaha u isticmaalo inuu xaggan lagu soo saarso, kadib intuu raadin lahaa, intuu mataqaana waqti ku lumin lahaa raadintooda, inuu waxa loogu talagalay si fudud u helo uu halka soo saarso. Marka haddii aan rabo inaan iska qaado, ka waran application hadda meesha soo saaray? Waxaa imaanaya korkiisa imaanaya anigo aan waxba click ku oran. Kadib waxaa taaban right click waa taabanayaa. Kadib halkaas waxaa ka baaraya unpin from taskbar. Marka waa kacaya. Marka intaas ayaan jeclaysan kula wadaago. Fadlan haddii taa markuu website soo booqatay, waxaan ka codsanaya channelka subscribe saarto, muuqaalkan la garayso. Wixii codsi iyo talo ay wadidna ama channelka muuqaal ka samaynana qaybta commentiga noga tag. Aad iyo aad baa umahadsan saaxiib. Intaan muuqaal noocaan kala kulmano, waxaan ku leeyahay bye bye.